Magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka soo degay ilaaladii madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe si gaara uu iska soo hormariyey ninkii ugu dhowaa ahaa gacantiisa midig, waana taliyihii nabad sugidda Jubbaland, ninkii Bazaam ahaa. Ninkan ayaana loo arkaa ninka bedeli doona Axmed Madoobe haddii uu banneeyo xilka Jubbaland ama uu dhinto ama uu yacni si kale u baxaba. Waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, wararka la xiriira arrinta imaashiyaha ilaaladii gaarka ahayd ee madaxda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba qorshaha ay u yimideen, xilliga ay imaanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyo rajada laga qabo wadahadallada dhex maraya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa, saaxiibayaal, idinla wadaagaynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya oo u muuqata inay mucaaradkii uga adkaato doodaha dastuurka, iyadoo inta iska bixisa dhammaantood iska socday ganaaxatay doodii si toosa u bilaabatay. Haddaba maanta maxaa ka dhacay xarunta baarlamaanka? Waan idiin soo gudbin doonaa, qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo: rajo intee la eg ayaa laga qabaa in qodobo lagu heshiiyo wax ku ool ah Soomaalidan u ah ay ka soo baxaan shirka ay yeelan doonaan hogaamiyaasha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya? Rajo intee la eg ayaa laga qabaa? Yaa tanaasuli doona maadaama laba buur oo dheerdheer kala saaran yihiin labada dhinac? Yaa soo degi doona? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa iyadoo la filayo in toddobaadkan aynu ku jirno dhammaadkiisa ilaa iyo kan soo socda bilowgiisa uu dhaco shirkii la wada sugayey ee u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay horboodayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheikh, ayaa hadda waxaa bilowday ififaalaha shirkaas. Haddaba maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxdii amni ee ugu horreysay ee hordhac u ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo si toosa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uga soo degeen. Haddaba ragga soo degay waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ninka la yidhaahdo Bazaam, waxaana uu ka soo duula Kismaayo, isaga oo rag yacni amniga la xiriira oo nabad sugid badana oo ciidamo ah hogaaminaya uu soo caga dhigtay gegada diyaaradaha Muqdisho. Sida aan xog ku helnay, ujeeddada Basaam iyo saraakiisha kale ee ka socda sirdoonka Jubbaland ayaa ah inay indha-indheeyaan oo ay sahmiyaan goobaha la qorsheynayo inuu dego Axmed Madoobe, maadaama uu si weyn shaki iyo tuhun uga qabo madaxtooyada Soomaaliya oo xilli hore waaran u jartay, inkastoo waarankiisii dhowaan la laalay. Basaam ayaa loo arkaa gacanta midig, ninkan waa yahay gacanta midig ee Axmed Madoobe, waxaana loo arkaa inuu yahay ninka Axmed Madoobe u diyaarinayo inuu waa u banneeyo booska uu hadda ku fadhiyo haddii uun xaaladu timaado, ama xilka uu go'aansado inuu banneeyo, ama uu ka duqoobo, ama uu ka dhinto. Ninka la aaminsan yahay inuu bedeli doono ayaa ah Basaam, waana nin awood badan ku leh deegaanada Jubbaland, waxaana loo arkaa ninka keliya hadda ama ninka ugu dhow Axmed Madoobe ee Jubbaland dhinac ka maamula. Sidaa daraaddeed Muqdisho uu soo caga dhigtay ninkaas oo ah gacantii midig ee Axmed Madoobe, wuxuuna hordhac u yahay wafdiga madax waa Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa iyana soo gaaray wafuud kale oo hordhac u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo rag amniga la xiriira ah, iyadoo sidoo kale indha-indhaynaya, qiimeynaya si wada jira labada dhinacba goobihii ay digi lahayeen labadan madaxweyne. Dhinaca kale, ka hor Jimcaha ayay tahay oo la filayaa inuu furmo shirka, iyada oo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna galabta ka soo degay gegada diyaaradaha Aadan Cadde kadib safarro uu ku bixiyey dalalka Masar iyo sidoo kale Qatar. Waa soo laabtay isagana iyadoo uu magaalada soo gaaray, wuxuuna hadda isu diyaarinayaa gogosha iyo qaabkii uu uga qaybgeli lahaa. Shirka ayaa la filayaa inuu dhaco yacni ka hor, sida aan xogaha ku helayno, yacni Jimcaha ka hor inuu qabsoomo haddii wax kasta sida loo qorsheeyey oo la doonayo ay u dhacaan, laakiin weli jadwal saxa oo la yacni dadka loo caddeeyay oo la xaqiijin kara ma jiro. Laakiin wafuuddii ugu horreysaa timiday. Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaan qabin, sida aan xogo ku helayno, kalsooni ay ku heshii karaan, xilli 15-ka bishan ay xoguhu sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheikh u qorshaysan tahay inuu safro Addis Ababa. Haddii aan la gaarin heshiis doorasho, waxaa la arkayaa in halkan lagu kala tegi doono, iyadoo dhinac kasta hawshiisa wada doono. Madaxtooyada ayaa hadda ku howlan arrimaha la isku hayo oo ay ka mid tahay dastuurkii bedelidiis oo hadda aan ognahay baarlamaanka inuu ka socdo, iyadoo xubnihii mucaaradka ahaa ee matalaya maamul goboleedyadan ee diidanaa.
Dastuurka iyagii la ganaaxay oo kiskis loo ganaaxay oo baarlamaanka laga saaray, iyadoo hadda rag mucaarad ah oo xildhibaano ah keliya lagu soo reebo baarlamaankii, iyaga ayaana hadda ka dooda, ka munaaqashooda, socodsiiya dastuurkii. Sidaa daraaddeed waa dastuur hal dhinac keliya un uu ka doodayo, inkastoo xildhibaano ay yihiin, haddana dhinacii kale ee aragtiduna ee dooda qabay baarlamaankii ayaa laga saaray. Marka taas ayaa loo arkaa in arrintan ay sii fogey karto. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku howlan doorashooyinkii la isku diidanaa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan oo sidoo kale ku howlan wax ka beddelka dastuurkii, qodobadii hore uu u bedelo lagu diidanaa qodobo hor le hadda bedelayo oo ku howlan, oo maanta cutubkii afraad oo doodu ka timiday yacni inta dib loogu laabta lasoo gabagabeeyo doodiisa, kii shanaadna la daafuray. Yacni maxaa shirkaas ka soo bixi karaa? Labada dhinac ayaa kala taagan laba buur oo dheerdheer, waxaana la arkayaa mid kasta inuu doonayo inuusan tanaasulin. Sidaa daraaddeed see loo heshii doonaa? Muxuu xalku noqon doonaa? Lama oga, laakiin shirkan ayaa ah rajada ugu dambaysa ee la wada sugaayo qaabka uu noqdo, iyadoo muddaxileedkii madaxtooyada uu ka dhiman yahay 3 aan bilood, waa 3 bilood waxaan ka badnayn. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Waxaanan idiin soo gudbinaynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira socdaalka wafuudda hordhaca u ah Axmed Madoobe iyo Deni, qabanqaabada shirka ee socota, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrimaha kasoo kordha. Dhinaca kale, saaxiibayaal, madaxtooyada Soomaaliya ayaa u muuqata inay toos waa dhegta dhiigga ugu dartay xubnihii mucaaradka ahaa ee xildhibaanada ahaa. Sababtuna waxay tahay dhammaantood waa la ganaaxay, magacyadoodii iyo sawiradoodii ayaa la dhigay checkpointiyada soo gala madaxtooyada iyo dhammaan xarumaha baarlamaanka, iyada oo halkaa gacankii la geliyey oo la leeyahay hebel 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 haddii aad aragto ha soo daayin. Sidaa daraaddeed maanta waxaa mar kale dhacay doodii dastuurka, iyadoo xildhibaano muxaafada keliya ay isku soo hareen. Jawi degan ayay howshooda ku qabsadeen. Cutubkii afaraad oo doodu ka taagneyd ayaa maanta dib loogu laabtay oo lasoo gabagabeeyey, yacni doodihii ka soo laabtay. Sababtuna waxay ahayd cutubkan afaraad qodobo ku jira ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha magacaabaya, isaga ayaana eryaaya. Doodaa ka taagneyd qodobkaas dibaa loogu laabtay, sidiisii hore ayaa loo daayay oo ahayd madaxweynaha ayaa soo magacaabi kara ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka ayaana kalsoonida kala laaban kara oo xukuumadda kala diri kara. Awooddii madaxweynuhu ku lahaa burinta ceyrinta ra-iisul wasaarahana halkaa ayay ku dhammaatay. Waxaa kaloo dood ay ka taagnayd arrinta la xiriirta, yani arrinta la xiriirta, waxaa kaloo dood ka taagnayd arrinta la xiriirta marka laga tago in ra-iisul wasaaraha uu buri karo madaxweynuhu islamarkaana uu soo magacaabi karo. Waxaa kaloo dood ka taagnayd doorashada, yaa dooranaya madaxweynaha, madaxweynaha ayaa dooranaya, dood ka taagnayd. Markii hore waxaa cutubkan afaraad qodobo ka mid a ku qornaa in yacni dadweynuhu soo dooranayaan madaxweynaha, laakiin waa laga laabta hadda oo waxaa loo celiyey baarlamaanka ayaa soo dooranaya madaxweynaha, kadib doodo iyo sidoo kale falaqeyno la galay iyo sidoo kale inay adkaatay in xilligan aysan saamaxayn, dalkuna uusan u diyaarsanayn in shacabku madaxweynaha soo doortaan. Sidaa daraaddeed hadda hawsha ayaa u muuqata in baarlamaanka dadku shacabku doortaan, baarlamaankuna sii doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Marka taasaa dib loogu laabtay, waana laga laabta go-aanadaas. Kaasaa la gabagabeeyey. Kii shanaadaa maanta la gudagalay, iyadoo doodo culus ay dooda soo jeediyeen, inkastoo loo arkaayo in meeshaan mucaaradkii dhadhanka u yeelayay ee dooda la imaanayay meeshaba laga saaray oo ay hadda dibadjoog ka yihiin. Mucaaradka ayaan iyagu intaa ku harin oo waxay leeyihiin waxaan samaysanaynaa guddoon cusub, iyaga oo hoteelada Muqdisho habeen kastaa ku shiraaya. Haddaba maxaa arrintan ka dhalan karaa? Aragtidaadu maxay tahay? Dhowaan ma laga yaabaa in la arko tusaale oo kale baarlamaankii hadda waa kala jabay oo mucaarad iyo muxaafid uu u kala jabay. Mucaaradkii waxay leeyihiin guddoon ayaan dooranaynaa, shir guddoon Aadan Madoobana hawadan ku cunaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa la arki karaa dhowaan laba shir guddoon iyo laba baarlamaan isgarab ordaysa, inkastoo yacni ay adag tahay sida kan mucaaradka loo qaato, maadaama yacni ay bannaanka joogaan oo ay xaruntii iyo meelihii laysku yaqiin aysan joogin. Tan labaad, haddii shirkan dhacaya ee Muqdisho ka dhacaya lagu heshiiyi waayo, waxaa la arkayaa in xubnahan mucaaradku iyaguna ay qaadi doonaan tillaabo ah inay guddi doorasho iyo wax isku aadiyaan, doorashadii soo xulista xildhibaanada bilaabaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, nimankan mucaaradka ahna ay qabanqaabiyaan doorasho isbarbaryaaca. Sidaa daraaddeed laba madaxweyne, laba baarlamaan, laba ra-iisul wasaare, yacni Soomaaliya ayaa looga cabsi qabaa inay marxalad noocaasa gasho. Waxaana loo arkaa in cagtii yacni burburkii ama waddadii burburka ay tahay. Allaha naga bixiye, maadaama aan soo kabanayna waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddaba muwaadin, xalku muxuu yahay? Noo reeb aragtidaada. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Yacni sidii maanta looga dooday wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale hadalladii xildhibaanadu jeediyeen.
Anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale, marka waxaas la iskama daweeyo.
Baarlamaanka maanta wuxuu ku furmay jawi degan, bal ka waran?
As you see, saa aragtaan, maanta jawigu wuu iska degan yahay, alxamdulilah. Jawi deganaan ku jirnay. Waxyar mikrofoonadaas hala aadiyo. Saa aragtaan, maantay baarlamaanka wuxuu ku jiraa jawi degan, buuq la'aan, istareex iyo intii muwaadiniinta ahayd ee Ilaahay u nimceeyey na meeshan ay joogaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo dastuurka miiska saaran ee gowracan ay mataqaanaa dadka iyo degaanka intaba inta ugu turaan laysu keeno oo la hagaajiyo.
Waaya, xildhibaanadii mucaaradka ayaa maanta maqnaa, bal ka waran dadkaas deegaan ay matalayeen, soo dhibaato ma noqon kartaa?
Way noqon kartaa oo degaankoodii iyo dadkoodii ay ku matalayeen ay waxay u tahay inuu qof xildhibaankiisa meesha ka maqnaado, golihii mataqaanaa sharci dejinta uu ka maqnaado qof xildhibaankiisi, dee dadkaas markaas ay matalayeen. Laakiin Soomaali waxay ku mamaadaa nin magaalo ka caroodoo siiga yaray. Adi haddaa carooto buna dil waayo, bedelkaaga bedelkiisaa joogo. Dad deegaanka laga soo doortay hadday noqon lahayd, deegaanada Soomaaliyeed ma kala saarayo, nin walba meesha laga soo doortay mid walaalkiisaa joogo, mid hadduu maqan yahay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Hadal shalay waxaa jiro oo miidiyaha ka dhahda oo ahay xildhibaano oo tramadol caba baarlamaanka nagu dhibay. Hadalkaasi dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, waxaana jiro in dad badan ay ka caroodeen. Ma jirta raaligelin aad ka bixinayso mise weli go'aankaaga ku taagan tahay?
Horta waxa meeshaan baarlamaan anagaas ah, baarlamaan ahaan waxba iskama raaligelino. Haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, aa la lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself. Haddaa xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale, marka waxaas la iskama daweeyo, cid isku qabsato male. Meesha haddii la imaadana dadaa idin soo qoraya, gabar baa jirkeeda la tilmaamay, gabar baa wax laga sheegay. Gabarnimo ma taalo meeshan, waxaa taalo qof xildhibaana codka raggu leeyahay leh, gacanta uu wax ku ansixida. Hada wasalaam.
Waaya, macnaha ma waxaan leedahay xildhibaanadii xalay ee shiraayay waxay ka shiraayeen aniga?
Maya, hadalaa iri, hadalka aan iri beddelkeedu wuxuu noqday intay shir jira idinta qabtaan ama wax kale ay ka hadlaan. Isjiijiid dheer kadib waxaa usoo baxday inay jirkayga falanqeeyaan, ka sheekeeyaan aniga ee aniga iga sheekeeyaan.
Inta is aad dhaliili lahaydeen, soo ma wanaagsana inaad inta iscayn lahaydeen inaad xoogaa dhaliisha keliya aad ka abaartaan xildhibaanadiinni?
Horta dhegeyso, qofaa inta imaanaya firimbi buu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanayaa bahla loogu talagalay oo very risk ah dadka in agtooda lagu daaro, oo loogu talagalay xayawaanada, bahalkan barafka ku nool oo la yiraahdo, Soomaalida waxay u yaqaanaa madax kutiya umaleyna, ma aqaano, beer bahal la yiraahdo jiro, bahalo lagu cabsiiyo oo seeriyaal ah ama firimbil ah, firimbiyaal ah oo dheerdheer oo lagu cabsiiyo sida tooshka oo kaleeta ah, in baarlamaankii lala dhex imaado, caafimaad ahaan dadkii loo dhibaateeyo, la buuqo, qofkii xataa coduu leeyahay, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooni karaa, laakiin dadkii inuu dardaro, korkaaga lasoo istaaga, miisaska lagu garaaco, candhuuf lagaa buuxiyo, dadkaas waxaa kuu soo baxaysa, war dadkan caafimaadkooda maxaa ka siiya? Daas way aniga ugu fakara, war dadkan baashay ma alaabtii shabaabka soo qaadan jireen may qaateen, tramadol ma isticmaaleen? Marka daaseed wax kale culays kale ma jiro.
Ugu dambeyntii waa mahadsantahay xildhibaan, ee deegaan iyo dad aad matashaa.
Madaxweynaha in la dooranayo uu shacabku dooranayo, haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna dooda badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga mid intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay, dee waxaynu kusii jiijiidnaba maaha. Shalay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horreysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegaya inuu ku-meelgaarka ka saarayo dabarkiina.
Taga ilmihiina waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii loo hortegayana, ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku. Dalku wuu ka baxay kumeelgaar labada baxay dal. Annaga baarlamaankii aan soo galnay, maantana waxaynu ku dhaarinay hoolkii aynu wax ku qabanayna laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee. Mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed ha loogu naxo. Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya ay dadku ku soo noqonayaan, waa dastuurka kitaabka Alla laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda layna aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaan anu hadalkayga ku soo koobaya, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow, waxaan inagu qornay yaynaynu wakti iskaga qaadinay, qodobo kaleyna sugayeen, qodobkaas sidiisa loo ansixiyo.